Runtii heshiiskan maantay ka dhacay xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay heshiis taariikhi ah. Sababta waxa weeye, marka baahidu ku hayso ayaa dareemi kartaa ciddii mataqaanaa aada is leedahay maalintaas way ku garab istaagaysaa ama baahidaaday qayb ka qaadanaysaa. Marka heshiiskan waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa heshiis waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed xuduudaheeda, gaar ahaan badda oo lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa gartay. Markii loo fiiriyo dhanka xaaladda culayska waddanka ka taagan, muxuu ku soo kordhin karaa heshiiskan?
Horta dowladda Turkigu waa dowlad weyn oo xiriir soo jireena oo dheer aanu leenahay. Haddana waa dowlad islaam ah, haddana waa dowlad ku jirta ama ka tirsan NATO ka tirsan. Waa dowlad leh ciidan ballaaran, waa dowlad leh warshado ay hubka ku samayso, waa diyaarado ay leedahay iyadoo ay samayso leh. Waad aragteen oo diyaaradaha Bayraktar oo droniska ah. Marka dowlad awood la weeye. Annaga laba muhiimood bay noo leedahay. Muhiimad waxaa weeye inay ciidankii badda dhisto oo tayeyso oo tababarto. Saraakiil badan baa jirta oo ciidanka badda wax kusoo baratay, askar badan oo ciidanka badda wax kusoo baratay. Muhiimadaas waa muhiimadda koowaad, inay ciidankii badda noo dhisto tiro iyo tay ahaan iyo qalabba. Waa muhiimad aada u ballaaran oo weyn weeye. Muhiimadda labaadna waa muhiimadda difaaca aan u kaashanayno. Sababta waxaa weeye annaguna iskuma fillin, dal weyn oo na baahi tirana ma aanan haysan. Dowladda Turkiguna si dhaba ayay noogu hagarbaxday sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, ama ciidan ha ahaato ama xagga bini aadamnimada ha ahaato ama taageerada dowladda ay la garab taagantahay ha ahaatee. Runtii waxay noo ahayd walaal dhaba. Marka waxaan isleeyahay walow haddee heshiiskii faahfaahintiisii iyo qodobadiisii aanan arkin oo aan akrin, laakiin inta horutabinta leh oo lasoo gudbiyey oo ah 10 sano in ay ilaalinayso badda, tababaraysana ciidamadii ciidankii badda iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliya oo dhan, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waana arrin dhaxalgala oo dan u ah dadka iyo ubadka naga dambeeya oo jiilalka naga dambeeya ah iyo kuwa hadda joogaba.
Waa gartay. Sidaan la soconnaba, Jenaraal Biixi, horey culaysyo ayaa badda Soomaaliya ku geedaamnaa oo ay ugu horeyso xagga jariifka iyo maraakiib aan sharciyo haysanin oo badda iska dulhaabeebayey. Taa iyada ah muxuu ka beddeli karaa heshiiskan hadda sida dhabta ay u wada gaareen labada dowladeed ee Turkiga iyo Soomaaliya?
Sidaad la socota, Soomaaliya bad dheer bay leedahay, xuduud ah dheer. Waxay leedahay badda Hindiya iyo badda Cas intaba. Waxay ku taallaa istaraatiijiyad muhim ah way adduunku u kala gooshaan. Waxay leedahay khayraad aada u fara badan oo nooc walba leh. Runtii badda sidaas muhimka u ah waan ciidankeediina ku filayn, ciidan kaloo ilaaliyana aysan haysan. Waad garan kartaa dayaca ka muuqday. Marka badda kalluunkeeda iyo khayraadkeedana waa dayacnaa, ilaalinteeda xuduudaheeda waa dayacnaa. Marka wax weyn bay kusoo kordhinaysaa arrintaasu, waxayna kusoo beegantay xilli aan aada ugu baahan nahay oo ay cid walba hungureysatay badeennii iyo dhulkeenniiba ay hungureysatay bay kusoo beegantay. Marka waxaan leeyahay muhiimad weyn ba arrintaasu noo leedahay.
Waa gartay. Maadaama dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya go'aankan adag ay qaadatay, heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay Adisaba ku wada gaareen muxuu ka beddeli karaa?
Wallaahi kaa anugu heshiis ma oran karo, heshiis ma dhihi karo. Wuxuu ahaa isku day duulaan buu ahaa, isku day in lagu soo duulo qaranka ummadda ee Soomaaliya u ahaa.
Marka waxaan leeyahay kaasu sida muuqata isku daygaasu araxdu ka jabahayaa ama ka jabayba. Dowladda Soomaaliyana waa dowlad caalamku aqoonsan yahay inay tahay dowlad xora, cidda wax u saxiixi karta iyo cidda mataqaanaa awoodda iskalena adduunkao dhan horey baa looga wada hadlay, marar badan baa laga hadlay, si sharciyeysan oo qodobaysan baana looga hadlay. Waxaa iskale heshiiskaas madaxweynaha dalka ayaa iskale. Marka waxaan leeyahay arrintaasu waxay noqotay isku daygii kuduulidda qaranka Soomaaliyeed inay elyadooda dib u liqaan.
Waa gartay. Ugu dambayn, Jenaraale, aragtidaada qabiirnimo ciidan, annagoo ka faa'iidaysanayna shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysanayaan, maxaad ku soo gebagabeyn lahayd?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu Soomaalidu ku maamaadaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay in dalkeennii aan heshiis ula gallay dowlad kale. Waa inaan gaarnaa dalkeenna annagoo isku duuban oo mida inaan anagu difaacan karno xuduudihiisa, hadday noqon lahayd dhinaca hawada, dhinaca badda iyo dhinaca birigaba. Taasna waxaa lagu heli karaa ummadda Soomaaliyeed oo isku duuban. Madaxda ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war Soomaali isku raadiyo, Soomaali isku duba. Ma dhici karto ama ma dhacayso in waddan uu ajnabi ahoo aan waddankeeni ahayn uu waddanka ilaaliyo muddo fara badan. 10kaas sano waa in laga faa'iidaysto oo laisku raadiyo Soomaaliya, oo Soomaaliya ay mid noqoto, oo dhibaatooyin badan baa ku kala dhex jira loo helo daawo loo helo. Haddii waddanka dhexdiisa uu mataqaanaa sida hadda uu yahay uu ahaado ama kusii socdo, runtii waxaa gacanta ka baxahaya qarannimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa gacanta ka baxaya dhulkii iyo baddii iyo cirkiiba. Waxaa muhiim ah in la helo siyaasad dhab ah oo dib heshiisiin ah oo Soomaali ay yeelato aragti fog oo dalkooda iyo dadkoodaba ay ku hananhayaan iyo diintoodaba in la helo waa muhim weeye. Marka waxaan kula talinayaa Soomaaliya.